Anigu waxyaalaha ugu naxdinta badan aan arkay waxaa ka mid ahaa wiil yaroo aan awow ahay oo wiilkaygu dhalay baa hortiisa waxaa lagu dilay, nin baa lagu dilay. Marka wiilkii yaraa isagana guriga guddoomiyaha Maxamuud Salaad baa wax looga diray.
Waay, wiilkaagii?
Wiilka yaraan awowga u ahay. Guriga wax looga diro, guriga Maxamuud Salaad buu joogay. Labada guri baa isku dhow, isku xigay. Waxyaalaha aad u naxdinta badan waxaa ka mid a inta badan dad badan oo la dilay oo dadka haldoorka guriga hortiisa lagu dilay. Hadda waxaa dhacday gabadh intay aabbaheed albaabkii ka furtay, nin Cabdirasaaq Cardoofe la odhan jiray, albaabka markay ka furtay baa rasaasta lagu bilaabay.
Aabaheed?
Marka odaygii baa meydkii guriga ku dhex dhacay. Waxaa dhacday gabadh lix carruura haysatay in iyadoo maqan iyadii la qaaday, lixdii carruurtaana guriga lagaga tegey.
Carruurtiina adeeg
Markii dambe dad ay wax u ururiyeen oo carruurtiina ka dabageeyeen. Waxaa dhacday inay midi ku dul umushay gaadhiga dushiisa. Dhowr weliba saddex baaba la ii sheegay inay ku dul umuleen gawaaridii lagu raray. Marka dadkii oo xitaa si aan naxariis lahayn loola dhaqmay. Markaasaanu guddigayga 45-ka ahaa. Marka waxay igu kaliftay inaan baastoolad qaato. Way igu dhacday marka intay dhulka iiga dhacday bay cagta igaga qaraxday.
Bay kugu
Habeen kale saasoo kale gurigay ku dhex qaraxday. Waa intaana bahasha si wacan u baran. Marka guriga markay ku dhex qaraxdayna kitaab bay Ilaahay ku celiyo ay ku dhacday.
Sheekh, intaynan ka bixin dulmigii iyo tacadigii ay Sool saxriirkii ay qabtay 15-kii sano, waxaa nagu maqaalaa qofkii calan lagu arko oo kale in la xidhi jiray. Hablaha hadday maalmaha dumarka iyo dhallinyarada ay soo baxaan, maalmaha xorriyadda oo kale, maalmaha dabaaldegga Soomaaliya oo kale, 26-ka Juun oo kale, maalmahaas oo kale ay soo baxaan oo calanka lagu arko in la xidhxidhi jiray. Waxaa kaloo nagu maqaalaa in haddii la xidho xitaa lacag lagu soo furan jiray oo xoogaa cadaadis. Bal xaggaa nooga warran iyo xadhiggii iyo tacadiggii.
Annaka markay Somaliland soo gashay, rag baa jira Somaliland, dee way dhacday qof intaasoo qof oo inta la xidhxidho. Nin baa hadda aabbihii lasoo xidhay. Marka waxaa la yidhi markaa lacagta Soomaaliga shaqayn jirtayo, odayga waa lagu sii daynaya 1 milyan bixi.
1 milyan oo lacagta Soomaaliya?
Haa. Oo maxaa odayga lagu haystaa? Adigu soo aabbaha ma rabtid? Waa lagu soo daynaya.
Waay, laakiin
Aniga hadda waxaa dhacday niman reer koonfur ahoo dadkan jareedha, jareer weynta mid ahoo wastaada baan ku idhi qayb annagaa soo daynayoo ka soo daynay. Horey baan u sheegay inay la yidhi waxaad bixinaysaan Lacag $15 baad bixinaysaan saddexdii bilood.
lacag.
Marka waxaa laydiin samaynayaa bidaaqada aad waddanka ku joogta haddaad reer koonfurka tihiin.
Dadka reer koonfurka ah maamulka Somaliland wuxuu ku yidhi bidaaqa la idiin samaynaya ama sharci aad waddanka ku joogtaan, bishiina waxaad bixinaysaan
Haa. $15. Maya, saddexdii biloodba 15.
Saddexdii bilood waa $5 bishii.
Haa. Marka saddexdii biloodba mar baa laydin cusboonaysiinaya. Qofkii 6 bilood rabana waa loo jaray.
Ma dadka dhan bay ahayd mise waa ciddii loo garto inay koonfur ka timi?
Ciddii koonfur ka timi.
Loo garto.
Haa. Marka aniga iyo laba wadaadoo kale israacnay. Qolyihii CID da iyo gobolkaanu tagnay. Qolyaha CID da markaa hawshaa ka hadlaysay. Waxaanu ku nidhi haddii aad tidhaahdaan dad Soomaaliyeed baa loo jarayaa bidaaqado ay waddanka ku joogaan, dee dadweynahanu u sheegaynaa. Marka adigu nimankii markii dambe dib ay isugu noqdeen, waxay nugu yidhahdeen hawshaa waa joojin. Dad markaa u xidhxidhnaayoo dadkaasna way soo daayeen. Marka mid ka mid aan la sheekaystay.
Dadkii xidhxidhnaa.
Haa. Wuxuu igu yidhi wax lacaga 30,000 baan haystayo. Waxaa lagu yidhi lacagta keen ha lagu sii daayey. Anna waxaan idhi buu yidhi wallahi intaasaan haystaayo waa ku quraacanayaayo, lacag kale ma haysto, bixin maayo. Marka mar dambe adigu dadkaa markaa qayb kolley annagaa markii u tagnayo, anaga damaanad baa layga qoray inayn dadkaasi dhib geysan. Marka waan saxeexay dadka ilaa afar nin baanu markaa soo daynay, afartaba anaa damiintay.
Inaad adigu mas-uul ka tahay.
Haa.
Maxaa lagu haystay dadka, sheekh?
Ya.
Dadka maxaa lagu haystay, sheekh?
Waxaa lagu haystay dee Soomaali weyn baa tihiin oo waddanka ka guura. Marka waddanka ka guura.
Mati umayda dhalan.
Haa, umaydaan dhalan. Marka qayb weliba marka
Laantee ma wasaaradda arrimaha gudaha sidaa ku lahayd, ma booliska ku lahaa, ma ciidamada?
Maya, qolyahan sirdoonka ay ahaayeen nimanka markaa soo xidhxidhay, haa.
Qolyaha sirdoonka.
Laakiin dee booliskii unba iyagu way ku wada socdeen, saasaa loo soo xidhxidhay. Marka markaanu tagnay arrintaa waanu ka wada hadalnay. Qaarkoodna marka lasoo xidho hadday lacag haystaan lacag baa laga qaadi jiray. Qaarna waa kuwa bidaaqadaha loo jarayo. Qaar kale waxaa la yidhi waa laydin daba socdaayo, iska uun cagajuglayn bay ahaydoo waxa dembiyaa laydinku hayaa.
Dadka deegaanka marka la xidho see loola dhaqmi jiray?
Dadka deegaanka uun beryaha hore raggii horta berina baa la bedelay. Dee rag baa jiray nin Dulcas la yidhaahda iyo lacag bay ka qaadi jireen qofka, ilaa lacag la bixiyo lama sii dayn jiro. Marka laakiin mudday ka daba yimaadeen kadib way iska sii daayeen. Kuwaa waa laga bedelay kaa meesha.
Marka farsamo noocaasa bay isticmaali jireen in qofka iska xidhaan, markaana yidhahaan lacag hala bixiyo. Marka kuwii adigu beri dambe qolyihii de midhaa mas-uuliyiintahaba warka ka helayo, adigu way iska sii daayeen. Way fasaxeen kuwaas.
Haldoorkii deegaanka iyo labeentii deegaanka ma dadka hadhay bay ahaayeen ee ku soo laabtay mise dadka ka qaxay saad ii sheegtay gobolka markii?
Maya, dadka haldoorka ah badankoodii way qaxeen. Qof kastoo aqoon-yahana ama siyaasi ah ama dadka indhihiisa ama isimadii, dee isimaduna adeer waxaa ka joogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markii kacdoonku dhacay, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, labadaas un baa joogay.
Waa saas.
Marka intooda kale way ka maqnaayeen oo dibad wareeg bay ka ahaayeen. Marka cuqaasha laftooduna saasoo kale ba in badani ka ahayd inay in badani maqnaato, oo marka hadday yimaadaanna mar intay yimaadaan dib uga noqdaan, laakiin aysan magaalada deegaan ka dhigan. Waxaa kaloo ka mid a dadka siyaasiyiinta, waxaa ka mid a dadka waaweyn oo dadka dhaqaalaha leh, dhaqaalaha fiican haystay, inay magaalooyinka kale aadaan iyo qaar dibadaha iska aaday. Marka dadkii saasay uga kala yaaceen, laakiin dadka haddeer joogay wuxuu ahaa dad runtii culimmadu uun asal ahaan saldhig u tahay Oo culimmadu ay yidhaahdeen magaaladiina ha ka tegin iyo waddankiina iska jooga.
Baa u badnaa.
Marka annagu markii dadku qaxay, culimo ahaan waxaanu qaadanay ay Somaliland berigaa hore ka qaxeen go'aan ah in la joogo magaalada oo aanan madrasadihii iyo iskoolada waxaanu haynay iyo masaajidadii aanan sii dayn, goobihii cibaadada. Marka dadweynihii saasaa saldhig u noqoto ay soo noqnoqdeen. Marka markay soo noqdeen ilaa muddo dheer bay qaadatay. Haddeer sanadahan dambe magaaladu dadkii aad buu u soo galayo. Waxaa soo galay dadkii reer miyiga ah, waatay abaara dhaceen oo xoolihii ka dhammaadeen. Marka dadyow badanoo miyiga ka yimina way yimaadeen. Dad iska soo noqnoqday oo dadkii dee caanka ahaa ee la beegsanayay aan ahayna way soo noqdeen. Laakiin marka dambe xaaladdu halkaa way dhaaftayo, waxaa la gaadhay dee askariga in la dilo, oo nin iyo xaaskiis, nin askari ah oo aan derajaba lahayn Oo dabla ah oo militariga ah iyo gabadhiisiiba waa la dilay, xaaskii oo weliba uu aroosanayo.
Oo dable ah.
Arrintay weliba isugu imanayeen markaa meel bay ku ballameenoo inay alaabadii arooska meeshii laga iibinayay iyo isla soo eegaan wax la iibiyey iyo wax ka mid. Marka labadoodiiba waa la dilay.
Yaa dilay marka, sheekh?
Dee lama garan karo, waa dadkaa uun dee aan la garanayn wax Baa dilay.
Baa dilay. Waa hagaag.
Marka dilkaasi markii dambe wuxuu gaadhay heer dadkii haldoorkii intuu soo dhaafo dadka kale laftooda la iska laayo Shacabka ha.
Shacabka kale qofkii la rabo la dilo. Waa hagaag. Sheekh, culimadu haldoorkii deegaanka inay culimadu dadka joogay ay ahayd baad ii sheegtay. Culimada iyo maamulka meesha ka talin jiray iyaga xaaladoodu say ahayd iyo isfahamkooda, intaa marka laga yimaado bulshada kale ee caqabadaha kale ay qabay aad sheegaysid, culimadu maxay dhib gaara ku qabtay Somaliland?
Wallaahi horta berigii hore, bilowgaa hore aan sheegayo, way jireen ragga gobolka yimi, culimada way xidhxidhi jireen, oo rag badan baa, in badan baa culimada isteeshimada looga yeedhayo, qaarkood la xidhay ha.
Oo waana loo soo Yaa ka mid ah?
Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan baa ka mid a, oo raggii u horreeyey ee duruusta ka bilaabay dacwo dowladda Siyaad Barre lafteedu ay mar xidhay, xitaa laftiisa ku xidhay arrinta dacwada baa shiikha ka mid ah, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan. Shiikhu marka shiikha waa la way xidheen mar, culimo kale laftooda mar stationka inkastaan sheelada lagu ridin, laakiin waa la xidhay, halkan fadhiisaa lagu yidhi, dembiyaa laydinka baadhayaa iyo wax lamida. Marka culimadu isku xidhka culimada, annagu ducaad baanu ahayn, waxaanu go'aansanay inaanu diintaa wadno, inaanu markaa mar haddii dadkii aanu Somaliland cid ka fujinaysaa jirin, inaanu diintaas aanan joojin iyo khayrkaa socda baanu go'aansanay. Marka annaka intii dambe xoogaa culays nama haysan, culays xagga naga haystay maamulka nagama haysan.
Maamulka.
Laakiin waxaa jiray in naloo diiday inaanu ilaacad Qur'aan alkariim ahaanu ka furro meesha oo gobolku leeyahay.
Idaacad gobolku leeyahay?
Haa.
Oo qur-aanka
Oo berigii Puntlandtay noo diyaar ahayd ilaacaddii. Markaa ateenadii waanu taagnay, waxaanu ku talagalnay ilaacadda Qur'aan alkariim in duruusta laga fidiyo. Ilaacaddii waa naloo diiday markaa.
Maxaa lagu sababay, sheekh?
Waxaa ma garan karno, waxay leeyihiin ilaacad aan dowladdu lahayn lama ogola. Marka waa naloo diiday. Annagu markii waanu u dacwoonay in doora, markii dambe farahaanu ka qaadnay, ilaacaddii meel kalaanu siinay. Marka taasi way jirtay. Arrimaha uun inaanan gobollada kale la mid ahayn xagga taageerada, sida dhaqaalaha, haddii imaamo la tafriiqiyo wax la siiyo, oo dowladaha Carabtu dee waxay bixiyaan imaamo, waxay bixiyaan waqtiga xajka, dad baa xaj loo bixiyaa, dhaqaalo kaley bixiyaan oo meelo la dhisaa jiro oo macaahid iyo dhul la dhisaa jira.
Waa saas.
Dee waxa annagu shaqo kumaanu lahayn.
Waxaa waad ka xidhnayd?
Ana waa ka xidhnay ha, xataa masaajidada way dhisaan Carabtu.
gaar baad ka
Marka annagu arrimaha waanu ka xidhxidhnay. In waxa deeqaha laga soo helo Carabta iyo waxa horumarkeeda annagu tirada kumaanu jir.
tirada kuma
Marka laakiin cidhiidhiga xagga ammaanka dee dadka kale dhibta haysataanu la mid ahayno. Aniga hadda waxay igu kaliftay inaan baastoolad qaato.
Adigu?
Ah. Marka baastooladda way igu qaraxday, cagta igaga dhacday, waan ku dhaawacmay.
Halka sheekh igu celi, waxay kugu kaliftay xaaladdu?
Inaan baastoolad qaato.
Kow.
Weliba gacanta ku qaato si baqdin daraaddeed, maadaamaan magaaladii amni ahayn, laga baqayo. Marka waxay igu kaliftay inaan baastoolad qaato. Way igu dhacday, marka intay dhulka iiga dhacday bay cagta igaga qaraxday.
bay kugu
Habeen kale saasoo kale gurigay ku dhex qaraxday. Waa intaana bahasha si wacan u baran. Marka guriga markay ku dhex qaraxdayna kitaab bay Ilaahay ku celiyo ay ku dhacday. Kitaabkii bay daloolisay. Marka taas waa qodob. Culimada kale hadda wiilkii ila socday, wiilashayda ka mid oo ilaaladayda ah, isna bowdaday kaga qaraxday oo de xabadiibu ku ilaaway suu iila socday.
Okay, baaskooladaha ma laydiin ogolaa inaad qaadataan?
Baastoolada haddii la sharciyaysto, qofka la yaqaano waa loo ogolaa. Marka annaga marka waxay kaliftay culimadu laftoodu inay salaadii subax iyo dhib noqoto, cishaha iyo waqtiyadii oo ama Qofka iyadoo la daba socdo marka la ilaaliyo oo isagu uu dadka haysto, iska askartana uusan aaminin, laakiin qof kale oo caruurtiisa iyo wax lamida.
inay Waqtiyada habeenkii. Cashiiradiisa unu aaminay.
Cashiiradiisa, haa.
Sheekh, marka la isku soo duuduubo 15-kaas sano dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay, maxaa dareenkaaga iyo xusuustaada ku hadhay oo dareentaabad leh oo 1 2 3 4 aad dhihi kartaa dhibaatooyinkii dadku soo maray, ama culimo ha noqoto, ama shacabka ha noqoto, ama hooyooyinka ha noqoto, ama dadkii dadkooda la laayay ha noqoto? Maxaad is leedahay ba ugu dareentaabad leh hawlihii dhacay?
Wallahi anigu horta hore Horeyna in badan baan u sheegayo waxyaalaha ugu dhibta badan ee ugu dareen taabadka badan waxaa ka mida qofkii qofkiisa la dilay oo marka uu cid waxba waayo.
Dhibtu iska badnayd.
Marka hadhow aad arkayso dee agoomihii oo iska silcaya oo carruurihii yaryaraa iyo dadkii dadkooda la laayey oo silicsan. Anigu waxyaalaha ugu naxdinta badan aan arkay waxaa ka mid ahaa wiil yar oo aan awow ahay oo wiilkaygu dhalay baa hortiisa waxaa lagu dilay, nin baa lagu dilay. Marka wiilkii yaraa isagana guriga guddoomiyaha Maxamuud Salaad baa wax looga diray.
Waay, wiilkaagii?
Wiilka yaraan awowga u ahay. Guriga wax looga diro, guriga Maxamuud Salaad buu joogay, labada guri baa isku dhow, isku xiga. Dabadeedna wiilkii yaraa waxaa weeye wuu sasayo, wuxuu mantegaya ayaamo dhanu cuntana cuni waayey oo maskaxdiisii doorsoon. Marka wuxuu ku wareeray alla qof baa dhii yaallo waa wiilka iyo gabadha walaalaha ee waxaan leeyahay isqabeeye la dilay weeye. Isagu markaa mid buu arkay. Marka kii yaraa waxaa dhacday inuu manto ku waashay dhowr casho, waxna cuni waayey, sasna ay ku dhacday. Taasoo kale way dhacday. Waxyaalaha kale ee naxdinta badan waxaa ka mid ah ilmo yaroo aan aad u sheeg sheego intaanu soo eegnay aabbihii la dilay uu leeyahay marka aabe ma ii imanaya.
Aabbihii baa la dilay?
Ha. Aabbihii baa dadkaa la dilay ka mid ah. Marka markaanu soo booqannay baan ba wuxuu leeyahay aabbahay xaguu jiraa, ma ii imanaya.
Waa intay jir baad isleedahay, sheekh?
3 jir meelahaas ah.
Ilmo markaa hadalka bartay.
Ha. Marka arrimaha naxdinta badan bay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo runtii dee dhib iyo naxdin laba waa jiraano. Markaad qof dumar ahoo sagaal ciyaala leh ama toddoba aad aragto iyadoo carruurteedii yar yar tahay oo la dilay, waxyaalaha aad u naxdinta badan waxaa ka mid a inta badan dad badan oo la dilay oo dadka haldoorka guriga hortiisaa lagu dilay. Hadda waxaa dhacday gabadh intay aabbaheed albaabkii ka furtay, nin Cabdirasaaq Cardoofe la odhan jiray, albaabka markay ka furtay baa rasaasta lagu bilaabay.
Aabaheed?
Marka odaygii baa meydkii guriga ku dhex dhacay.
Gabadhiina waa arkaysa?
Gabadhina carruurtii waa arkaysa, keligeed ma.
Inna lillahi.
Carruurtii oo dhan baa kusoo yaacday, odaygii halkaa ku dhacay. Marka waxyaalaha aad u naxdinta badan kuwaasaa ka mid ah. Ninkan kale oo Cabdilaahi Laba Go'ole, Ilaah u naxariistee, dadka ugu fiican bay ahaayeen. Isagana saasoo kaleba runtii isna guriga ilinkiisaa lagu dilay. Marka waxaa dhacday in reerihii qaarkood xitaa guryihiiba ka carareen oo iskaga tageenba oo arrintii u dulqaadan kari waayeen meydkii aabbahooda halka lagu dilay ay magaaladii sidaa kaga guureen.
Waa hagaag, sheekh. Intaas waxaan kaga gudbaynaa qaabkii dadka loo layn jiray. Waxaa jirtay dad la tarxiilay oo koonfurta Soomaaliya la yidhi waad ka soo jeedaan asalkiina, oo qaarkood Laascaanood ku dhashay. Qisada tarxiilku say ku bilaabantay, siday u dhacday, sheekh?
Qisada tarxiilku waa annaka markii la bilaabay, waa ninka Cabdirasaaq Cardoofe iyo rag isku xigxiga. Ninka labadaasi laba nin bay golaha deegaanka bay ahaayeen. Marka nimankaa markii la dilay oo ay xoogaa isu jireen baa kacdoommo culusi dhaceen. Dabeedna kacdoonkii berigii dhowta aan ka yarayn baa kacay.
Baa qarxay.
Markuu kacayna guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaa garaadada ka joogay bay dadkii isku shubeen.
Dadkii oo gadoodsan.
Dadkii oo gadoodsanoo kumanaan ah. Dabeedna garaadku markii sidii maantii dhaweeda kale isagu wuxuu yidhi halla dadkan haddana arrintan waxay noqonaysaa dee mudaharaad aynu isku balanballo oo dhimasho badan oo kale timaadee, guddi soo qaybsada.
Waay, dadka deegaanka haddaad tihiin.
Haa. Marka guddidii baa la soo qaybiyey 45, anigu ka mid baan ahaa.
45-ta.
Haa. Marka guddoomiyaha hadda guddiga 33-ka ana isagu hawshuu nala waday, wuu noo iman jiray, laakiin isagu guddiga kuma jiro.
Guddida Kuma jiro.
Haa.
Sheekh Maxamuud Saar.
Laakiin rag badanoo hadda guddiga nagula jiraa ka mid ahaa. Marka garaadku wuxuu yidhi 45 guddiga soo qaybsada, waa la soo qaybiyey. Dabeedna waanu shiray. Markii kacdoonkiina waxaanu dadkii baanu la hadallo, waxaanu bal isdejiya. Somaliland markaa waxaa ka yimi niman badan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo adigu isku jir jira. Nimankaasi Markii ay maqleen dee magaaladii wax kacsan tahay oo waxaa jira hawshan cirkay magaalada isku shareertay bay yimaadeen.
Dilkanay u yimaadeen inay xaliyaan mise? Bay yimaadeen.
Marka markay yimaadeenna ina Kaahiniya baa ka mida, ina Cali Koora ka mida, adigu rag badan bay ahaayeen. Rag haddeer aan wasiir ahayn baa ka mida oo ka mid yahay Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Maxamed Warsame Ataash.
Waa saas.
Aduu raggaasa ka mid a rag haddeer xildhibaanada ku jira. Marka nimankaasi markay yimaadeen, annagu waxaanu go'aansanay 45-kayagii inaanu waanuna sii wargelinay golaha deegaanka iyo barasaabka iyo raggaana inaanu guddi shirsannahay. Marka waxaanu dareennay markiiba horta in dadna la ku dhex darayo doonaya inay shirka naga burburiyaan.
Oo Somaliland ka socda.
Haa. Oo waanu xusuusanaa niman intay noo yimaadeen, hadhow niman meeshii joogay noo warrameen oo yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen markay u tageen barasaabkii iyo qolyihii wasiirada ahaa, waxay ku yidhahdeen annagaa guddidii xaaraanta ha burburinay, maanta maalin waxaana la siiyo. Annaguna annagaa soo burburinay, waa annagii soo burburinay guddi.
Shaqada waa anaga soo qabanay.
Haa, shaqadaasaanu soo qabanay. Marka in nala kala furfurayo oo dadna la kusoo dhex daray waanu ogeyn. Kadibna waxaanu wargelinay qolyihii.
Garaadku muxuu idiin idmaday markaa, sheekh?
Garaadku wuxuu nagu yidhi idinku gobolka ka soo taliya bal hawshiisa sida laga yeelo.
Xal raadiye.
Xal raadiye. 45-kii. Dabeedna anugu garaadkii de garaadku siduu hawshii sidii baanu u bilownay. Marka kadibna waxaa dhacday markay yimaadeen qoladaas warkayagii waa loo gudbiyey. Dabeedna farsamo ay awalba isticmaali jireen bay isticmaalaan inay qabaa'ilkii la shiraan oo reer walba gaar ugu yeedhaan, annagana nala ka boodo.
Guddidii bay jifo jifo ugala soo dhex Dadkii kale, Dadweynihii.
Haa. Ma guddiga yagii maaha. Dadweynihii. Dadweynihii bay
Idinkii intay idinka tallaabsadeen bay deegaankii
dadweynihii bay u yeedheen. Marka dadweynihii bay la shireen. Annagu markaa go'aanka iyagu xitaa Somaliland hanaga baxdayo waxa maanu wadin. Waxaanu wadnay qura war bal nala hadlo oo dilka kan xalkiisaanu rabnaaye.
xalkiis
Dee dadka iyagina saa kuma eegan karnee.
Maxaa xala?
Ciddiina dishay noo keena.
Maxay idin yidhahdeen?
Weliba go'aan kalean noogu hoos jirayo, ciddiina dishay haddaydaan hayn, annagaa magaaladeeda amnigeeda suganayna, idinkuna maamusha dusha.
Waay, amniga hoosena annaga noo Waay, ma idinka yeeleen marka?
Amniga hoosena annaga noo daayay. Dee maba aan nala kama ogolabe. Cidima nooma yeedhin annaga. Qabaa'il baa lala shiray. Markii qabaa'ilkii lala shiray, reer reer baa reeraha loogu yeedhay si farsamo awalba la samayn jiray. Dabadeedna raggii aanu dirsanay ee maamulka gobolka iyo degmada ahaa waxay noo sheegeen in aan hadda annaga hadda cidinala shiray. Kadibna wadaadada oo Sheekh Ha, marka dee cidi nooma socoto annaga.
Guddidiinii bay yidhahdeen laidinla shiri maayo. Ilaan beelihii bay
Ha, beelihii bay la shireen, annagana looma baahna. Waxaa kaloo ka mid ah culimada lafteeda oo Sheekh Cabdinaasir uu noolaa, Ilahay u naxariisto.
Allah u naxariisto, waay.
Waa iyaduna way shireen. Waa loo yeedhay culimaduna, waxay yidhaahdeen 45 guddiyaa dhisano, annagu bari furi mayno, marka gaar ahaan ugu tegi mayno annagu.
Marka iyadoo guddidii dhisan tahay bay qoladii maamulka culimadii usoo yeedheen.
Culimada iyo qabaa'ilkii bay markay qabaa'ilkii heleen bay culimadana u yeedheen.
Bay iyagoo Uga danle inay ku dhabar jebiyaan 45.
inay Guddigan ku dabar jebiyeen. Kadibna markay u yeedheen waxaa markaa culimaduna waa diiday. Marka waxay yidhahdeen annagu gaar ahaan idinla shiri mayno. Culimadii mar dambe oo annaga 45-ka iyagana nala ihmaaliyo waxaan jirin nala ka soo qaaday baanu beri dambe anigu waan raacay xitaa markaa culimada. Bay waxay yidhaahdeen aynu u tagno oo Markaasaana laku yidhi, de markii laydin yeedhay idinkaa diiday haddaad culimada tihiin, cidina idinma baahna hadde.
Hadda laydinma baahna.
Ha. Marka go'aan baanu iska qaadan inaanu ishortubno bal inay markaa nala hadlaan. Marka way nala hadleen. Maalintaa marka hadalkii ay nagu yidhahdeen wuxuu ahaa, waxaanu annagu qabanayno suga eega, annagaa hawshan wax ka qabanayna. Waxaa kaloo waa naloo hanjabay, waxaa nala ku yidhi in Cali Koore laftiisaa nagu yidhi, ina Yuusuf Cali Koore laftiisaa nagu yidhi, sidaynu u kala badbaadaynaa haddaad hadasheen oo dadka saa u kicinaysaan, masaajidada aad ka hadasheen, see u kala badbaadaynaa? Macnaha hanjabaad. Marka
Idinku qorshahaad wadateen, sheekh, muxuu ahaa?
Culimada annaga waxaanu wadanay uun inaanu la hadalno nidhaahno dadkan la laynayo maxaad war ka haysaan, xalkiisa maxaad la damacday?
Ila idinkaa meesha
Ila idinkaa meesha maamul haystee, see la damacday? Dabadeedna wadaadada markii hore waa la diiday, mar dambe adigu nalala kulmay si iska uun kulan dee iska aan madax buuxis aan micno weyn lahayn.
Waa saas.
Dabeedna maalin baanu in xoogaa wada hadalnay. Waxay hadalkii noogu dambaysiiyeen, haddaad dhibaato aragtaan nala soo hadla, annaga masaajidada ha ka qaylinin oo dadka ha kicinin. Wadaadada markaa masaajidaday dabcan ka hadleen, anigu waan hadlay, Sheekh Cabdinaasir Ilaahu naxariiste wuu hadlay, culimo badan oo kala hadashay oo masaajidada ka hadashay oo imaamadii iyo khudabadii u badan.
45tiina waxaad hadalkaagii hore ka mid ahaa qodobaad wadateen.
Marka qodobadaydi annagu Qodobadaan wadanay wuxuu waan sheegay.
Qodobadii maxaa ka mid ah, sheekh?
Annagu waxaanu wadanay inaanu nidhaahno cidda dadka laysa sheega.
Waa kow.
Haddii la waayo, amniga Annaga nagu wareeji amniga magaalada, iyada cidna u daba fadhiisan mayno dambe, annagaa ilaashanayna amniga, annagaa la wareegayna, idinkuna maamulka dushaa ka haysta.
annaga nagu wareeji. Ka haysta.
Xitaa annagoo ha bixina kuma aanu wada.
Waa hagaag.
Kadib waxaa bilaabantay wadaadadan waxaa lagu yidhi, marka waxaana lagu yidhi eega waxaanu qabanno. Dabeedna waxaa laga bilaabay in dadkii la tarxiilo, dadkii reer koonfurka ahaa, Iyadoo qofkii gabadhii saaka carruurteeda adeeg ka soo doonatay, waxaa dhacday gabadh lix carruura haysatay in iyadoo maqan iyadii la qaaday, lixdii carruurtaana guriga lagaga tegey.
La tarxiilo. Carruurtiina adeeg
Markii dambe dad ay wax u ururiyeen oo carruurtiina ka dabageeyey. Waxaa dhacday inay midi ku dul umushay gaadhiga dushiisa, dhowr weliba saddex baaba la ii sheegay inay ku dul umuleen gawaaridii lagu rarayay. Marka dadkii oo xitaa si aan naxariis lahayn loola dhaqmay. Markaasaanu guddigayga 45-ka ahaa intaanu isku hellay baanu hadalnay.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.